Horumar dhinac weliba leh ayaa kusii tallaabsanaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinteenna waxaan diradda ku saari doonnaa dhismayaasha guryaha casriga ah iyo sida looga faa'iidaysto. Ganacsato Soomaaliyeed oo u soo jeestay in ay dalkooda maalgashtaan ayaa Muqdisho ka hirgeliyey dhismayaal casri ah. Haddaba, dadka doonaya in ay ijaartaan guryaha iyo milkiilayaasha guryaha kiraysanaya sidee ku helaan?
Shirkadda qaab oo broker uma shaqeyso. Shirkadda waxa waa property management waaye. Guryo iyada ee gacanta ay ku hayso, ama ha noqoto guryo ay kireysatay oo ownerska intay ka kireysatay ee dib usii kireynayso ha noqoto, ama guryaha ownerskooda joogaan ee u maamulayso, u manage gareynayso ha noqoto, saasay isugu jiraan. Waa guryo ee shirkadda iyada gacanta ku hayso, ee mas-uuliyaddii iyada hayso oo iyada looga dambeeyo, mas-uuliyadda ugu dambeyso waaye. Sida caadiga magaalada Muqdisho degmooyinkeeda badankeed ku tirsannahay, laakiin meelaha aada ugu badanna waxa waa centerka magaalada, sida Xamar Jajab kasoo bilaab, Waaberi, dhankan Holwadaag, Hodan, ilaa iyo dhankan Wadajir.
Jalaaludiin Xasan Xirsi waxa uu Muqdisho ka hirgeliyey shirkadda Smart Property Management oo kiraysa hantida maguurtada ah sida guryaha iyo goobaha ganacsiga. Waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Smart waxa waaye waa property management waaye. Property management waxa waaye hantida maguurtada sida apartmentiyada maamulkeeda iyo maareynteeda waaye. Guryaha sida caadiga aa kareen waxay isugu jiraan guryo deegaan ah oo ama ha ahaato dad single ah ha ahaadaan ama ha ahaadaan family ha ahaadaan, ay isugu jiraan. Laakiin kuma jiraan wax oo goglan oo furniture ah kuma jiraan. Waa dhammaantood waxa waaye waa deegaan waaye, deegaan oo resident caadi ah.
Arrintan waxa ay soo jiidatay qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkooda ku soo laabanaya. Qofka imaanaya Muqdisho ama qofka doonaya in uu Muqdisho guri ka kadhaysto waxa uu si fudud ku heli karaa guri uu ka ijaarto, isagoo ku qancaya guriga iyo goobta uu ku yaallo, islamarkaana ka eeganaya online-ka Smart Property Management.
Ayagana fursada u helna waxa waaye, waagii hore waxaa jiri jirta qof markuu kiri u baahdo kirista, qof kirista markuu u baahdo inuu guri kiristo ama wuxuu raadin jiray dalaaliyo raadin jiray. Annaga waxaa leenahay meel nagala soo xiriiro, contact aan leenahay, yani easy way intuu nala soo xiriiro si fudud inuu guri ku heli karo. Chance-kaas u helnaa. Waxaa kaloo u helnaa guriga oo degan yahay oo ku dareemi karo amni oo 24 saac waardiye leh, service-kiisa u dhammaystiran yahay, cabashooyinkiisa iyo baahiyihiisana isla markii laga jawaabaya la dhex taagan yahay aa u helnaa. Iyo fursadaha u helna waxa waaye ammaanada. Waxa ugu weyn waxa waaye waa ammaano. Guri aa ku dhistay, for example, ku dhowaad nus milyan iyo wax ka badan ku dhistay, wuxuu u baahan yahay xanaaneyn u baahan yahay. Qof walbana ma xanaaneyn karto, qof ehel u ah, wixii aqoon u leh aa xanaaneyn karo. Fursadda u helna waa midaas, inaan guri u xanaaneyno.
Intaasi kadib waxaa noo suurta gashay in aan adeegan ka waraysanno qaar ka mid ah dadka guryaha ka kiraysta shirkaddan.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo shirkadda Smart Property oo soo kordhisay waxyaabo loo baahnaa. Tusaale, haddii dabaq dhan la rabo in guryo laga kiraysto, qof walba kii uu lahaa apartment uu leeyahay in la raasho, waxaa ka fudud hal meelo wixii loogu hagaaga inay leedahay. Talabaad, service joogtaa iyo contact available ah xili walba la heli karo in la soo kordhiyana waa wax aada u weyn. Waxaan dareemaya waddankayga inuu horumar gaaray.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.